Asalaamu calaykum, waa Doctor Mulkuda. Dhammaantiin bidi salaamaya. Mar kalena halkan waxaan kasii wadaynaa dawooyinka aan midhmidhka ku kala qaadqaadaynay. Markan dawooyinka ka hadlayna waxaa la yidhahdaa benztropine iyo trihexyphenidyl. Labadan dawoodba maxay yihiin? Labadan dawoodba waxay la mid yihiin kuwii hore aan kusoo jirnay, groupyadii aan kusoo jirnay ee M blockers la yidhahdo, laakiin aanu ku bilowna ee maxaa loo qaataa? Waxaa loo qaataa dawadan waxa weeyaan xanuunka la yidhahdo Parkinson diseaseka, laakiin xanuunka laftiisa maaha. Xanuunka muxuu yahay? Xanuunkan waxa weeyaan xanuun ku dhaca waxa weeyaan maskaxda, gaar ahaana qofka dhibaato kaga keena xagga socodka weeyaan, oo inta badan dadka waaweyn ku dhacaa, dadka waaweyn oo adiga arkay socodkooda, kuwa socodka gaba weeyaan, socon kari waaye, ama hadday soconayaanna dirqi iyo tubaas ku soconaya. Marka waa calaamadahaasa kamid a calaamadooda, laakiin kuwan waxaa loo qoraya maaha xanuunka dawe, kuwaas waxaa loo qoraa dopamine agonist kuwa la yidhahdo. Marka waayo halkan waxaa ku taala waxa la yidhahdo maxay yidhahdeen substantia nigra ayaa ku taala. Waxay markaa dadkaasi dhibaatada kaga dhacdaa bahashan la substantia nigra ama walaxda madow ee maskaxda u qaabilsan socodka. Marka iyada waxay soo deysaa dopamine, laakiin taa iyada waxaa loo qoraa qofkan dopaminergic dawooyinka la dhahdo weeyaan, ama dawooyinka soo dopamine laba kala mid a. Laakiin kuwan maxay yihiin? Kuwan waxaa loo qoraya calaamadaha maxay tremorka iyo rigidityga ayaa loo qoraya, oo ah qofka oo dee gacmo gariir bay yeeshaan dadka waaweyn hadda aragteen, dadka qaar oo ku dhaca xanuunkani. Sidoo kale waxa weeyaan rigidity waxa weeyaan dee inay noqdaan, inay kokanaanta muruqyada kokayaan aysan noqonayaan ayaa lagu kala bixinaya. Marka ayaa loo qoraya. Marka waa calaamadahaas oo keliya, maaha xanuunka Parkinson dawooyinkiisa, waa calaamadahaas ayaa loo qoraa. Berigii hore intaan dawooyinkan dopaminta maaragtay agonistiga la helin, kuwana loo qori jiray. Isku soo duub aan ku socono. Marka taasi waa taas. Intaa way faateen. Halkan maxay ahaday waxa ay kamid yihiin waa garanaysaa, waa kuwan xanuunadan ka sheekeynay. Waxay xidhayaan maxay? Muruqyada, nerveskan la soo deynaya muruqyada ayay xidhayaan, maaragtay muruqyada ay si xooga xawli ah ugu socdaan, si maarata ay kokanaanta, waayo kokanaanta waxaa keenaysa waxa weeyaan muruq maxay ahaday waxaa la dirayaa dareeno fara badan muruqyada loo diraya. Marka saasay u kala bixinayaan qofka siinaya. Sidoo kalena waa anti Parkinson agents bay noqonayaan mar haddii loo isticmaala iyagana. Aynu markaa kala qaadno dhanka dawooyinka iyo nooca la helo. Benztropinta waxaa la helayaa waa injection iyo oral, muditaan iyo dee afka in laga siiyo. Marka maxay injection waxaa la helaya 1 milligram ba la helaya oo ku jira intaasoo milliliter adigu biyo loo maxay dee wata biyo qasab. Markastoo dawo iraaf la mudayo waxay leedahay biyo lagu daro. Marka taasi waa taas. Sidoo kale waxaa maaragtay qofka la siin karaa 1 milligram ilaa 6 inta udhaxaysa weeyaan ayaa maalintii la siinaya 24 hourski. Waxaa la siinayaa low dose baa la siinayaa, waa in la siiyo lagu bilaabo, one baa lagu bilaabay. Waxaa laga siinaya dee waa IM ama IV oo xididada ama muruqyada. Marka tan oralku waxa weye 0.5, 1 milligram iyo 2 milligram waa la helaa. Marka dhanka haddaynu nimaadno trihexyphenidyl, iyada waa oral, waxaana la helayaa maxay? Sidoo kale waxaa la helayaa sharoobo, tablets, sharoobo ayadana la helaya, afka la wada qaadanaya. Kan waa sharoobo, syrup kan ku qoray. Qeybta maxay kiniinka waxaa la helaa 2 milligram, 5 milligram oo waa la siinaya xilliga hurdada. Sidoo kale dhanka kale maxay tan kale sharoobada iyada waxaa la helayaa maxay 2 milligram. Side effectska ama saameynta dambe waxay ka siman yihiin dawooyinka kasoo sheekeysa kasoo hadlayna maalmahan oo dhan M blockerska la isku dhaho, oo maxay kamid ah wadnaha oo aada u garaaca qofka, tachycardia oo ku iman karta qofka, carab qalal, isha maarata ilmahdo yaraata, yalaalugo way iman kartaa, indhaho qofka maaragtay maxay cad kala ka galo maarata waxba arki waayo, si fiican waxba arki waayo may noqonaysaa, cad maaha. Calool istaag uu qofka ku keeni kartaa maadaama M blockers yihiin oo muruqyada dee maxaa ahaday M3-ga halkay ka howlgalaan oo dhan waa kuwe waxa weeyaan muruqyadaas. GI tract ama habdhiska dheefshiidka haddii iyaga la xidho maaragtay waxay noqonaysaa in dee maxaa saxaradhaafki uu adkaato, maadaama muruqyadaas ayagu yihiin kuwa kala wada. Dhanka kale dee iyadana waxay dhibaata ka iman karta sidoo kale haddii qofka dee kaadida, dhanka kale kaadida wanaa kasoo sheekeynayay kuwan loo adeegsan jiray qaar lamida weeyaane. Marka saameyn bay ka wada siman yihiin oo inay noqonaysa qofka kaadida haddii loo kaadida ku adkaato suurtagal. Markaa kuwaas waa taas. Tan contraindication waxa weeyaan waa glaucoma haddii qofku qabo bladder ama dee xanuuno dhanka kaadi haysta xidhaya.
Xanuunka myasthenia gravis isaguna xanuun dhanka maarata maskaxda, laakiin marliba isaguna ah qofka aanu la soo deynin acetylcholine fara badan baa la soo deynin muruqyadaas. Markaa markeedi horeba iyagaaba u baahanba, markaa lama xidhi karayo acetylcholine. De iyo xanuunada wadnaha laftooda qaar haddii qofku qabo waa in laga fiirsado. Aad waxay ku xidhanta mar walba marka la siinayo in loo eego wuxuu qofku qabay, dawooyinka baahida uu qabo ayaa loo eegaya. Laakiin taasina waa taas. Halkan kusoo koobana dawada la soco dawooyinka kale.